Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulankii maalinta Isniinta ee toddobaadlaha la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer. Kulankan oo toddobaadkan diiradda lagu saarayay in isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer soo gudbiyaan waxqabadkii sanadkan 2022 xukuumadda Somaliland ka qabatay gobolka Togdheer, iyo sidoo kale sidii looga qayb qaadan lahaa wacyigelinta in shacabka ku nool gobolka Togdheer miyi iyo magaalaba ay isu diiwaangelin lahaayeen. Diiwaangelinta 28-ka bisha 12aad ka bilaabmi doonta guud ahaanba dalka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ka warbixiyey kulankan ay wada yeesheen isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka, guddoomiyaasha hay-adaha ee gobolka. Runtii shirkeenna wuxuu ahaa shirkeennii caadiga ahaa. Maantana wuxuu daaranaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, maadaama sanadkii uu gebagaba yahay, waxqabadkii xukuumaddu ay ka hirgelisay gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco iyo qeybihiisa kala duwan ee gobolka, in haddii Ilaahay idmo warbixintii maxay teenay wasaarad walba iyo hay-ad walba inay soo gudbiso iyadoo qoraala iyo iyadoo oraala. Sidoo kale wacyigelinta guud aan qaranka la qabno ka gobol ahaan iyo sidii dadkeena bulshadeena gobolka Togdheer aan u wacyigelin lahayn, sidii la isu diiwaangelin lahaa. Diiwaangelinta oo bilaabmaysa 28-ka bishan aynu ku jirno. Waxaan rajeynaya haddii Ilaaha idmo bulshadana aan u sheegaynaa in la isdiiwaan geliyo, gobolladuna ay tartamayaan. Gobolka Togdheer xaruntiisa Burcana ay tahay caasimad ku-xigeenkii qaranka, populationna lagu xisaabtamayo. Caasimad iyo caasimad ku-xigeen waxaa isu noqda maxay hayteenay tan populationkeeda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxay tahay wixii caasimad lahaan jirtay buuxisay. Marka gobolka Togdheer xaruntiisa Burco waxaan rajaynayaa oo laynu ku yaqaanay firfircoonida iyo maxay tahay kartida dheeraadka ah. Marka maanta waxay taagan tahay in la isdiiwaan geliyo si gobollada kale aanu la tartanno insha Allahu tacaala. Waxaan bulshada aan dardaarmaynaa in kaarhka ay qaataan kuwii qaangaadhay oo horey aan u qaadan inay qaataan, kii uu ka lumay, kii aan horey u qaadan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.